Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba nin oo ku eedeysnaa in ay ku dhaceen falal kufsi ah oo caruur loo geystay. Faahfaahin iyo falanqeyn qodobkaasi ku saabsan barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo tabinaya. Qodobada kalena waxaa ka mid a: weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaana tegin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi laga filayo, iyadoona uusan weli si rasmiga u qabsoomin shirka Soomaalida halkaasi ay ku yeelanayso. Laakiin waxaa baaq u jeediyey oo dalab ku aadan inay yimaadaan magaaladaasi Dhuusamareeb oo ay shirka kusoo biiraan u jeediyey madaxweynaha gogosha dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxay tahay sababka oo weli u qabsoomi layahay iyo natiijo la-aanta weli haysata shirka magaalada Dhuusamareeb? Falanqeyn qodobkaasi ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu haya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, qarax miino oo maanta la dhigay albaabka laga galay stadiumka ciyaaraha ee ku yaala xaafadda bari ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Si toosa waxaad igula socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, barta Facebookna waad nagala socotaan. Weli shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay si rasmiga uma furmin oo waxaa ka maqan goosha oo aanan weli tegin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyadaasi oo horey looga casuumay shirka weli ma aysan tegin, waxaana tegay oo dhankooda jooga madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15-kii bishan ayay ahayd in ballanta shirkaasi uu furmo, laakiin ma dhicin oo dib u dhacyo ayaa ku yimid. Hadda kulamo hordhaca ayaa shalayta ka bilowday magaalada Dhuusamareeb oo waxaa isku arkay guddiyada farsamada ee loo xirsaaray gardaadinta howlaha geedi socodka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka codsatay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka, islamarkaana aanan laga maarmi karin, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxay tahay sababta xilligani oo weli u mari dhali la'yahay islamarkaana gogosha ay u ballaaran la'dahay shirkaasi Dhuusamareeb 3 ee ay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay fadhiyaan? Maxaa ka socda caawa magaalada Dhuusamareeb? Maxayse tahay hadalhaynta? Xaggee loo socdaa? Arrimahaasi waxaa inooga waramaya oo si toosa qadka ugu jira waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale oo halkaasi ku sugan. Ayaale.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Okey. Sida aad hordhaca barnaamijka ku sheegtaba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo 15-kii bishan lagu madalsanaa inuu si rasmiya uga furmo shirka Dhuusamareeb 3, waxaa weli socota qabanqaabadii ugu dambeysay. Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha shirkani martigeliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhuusamareeb weli waxay sugaysaa oo ay tabaysaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aan weli ilaa iyo hadda si rasmiya ugu soo biirin shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay kusoo biiraan shirkaas oo ay qayb ka noqdaan xal u helidda Soomaaliya.
Cabdicasiis, guud ahaan bulshada Dhuusamareebna waxay aad u hadalhayaan shirkan sida uu muhiim ugu yahay bulshada Dhuusamareeb in uu qabsoomo, maadaama shirarkii ka horreeyay Dhuusamareeb 1 iyo 2 si rasmi ah uu qabsoomay, balse kii saddexaad ilaa iyo hadda uusan si rasmi ah uga furmin. Xalay, maanta ilaa iyo shalay waxaa jiray kulamo hoose hoose ah oo ay yeelanayeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka. Gebi ahaanba magaalada arrimahaasi ayaa laga hadalhayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qaybgeli doona Calas oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, aadna u taxliiliya arrimaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug. Kusoo dhawow Calas ee TV Universal, barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsan tahay Ayaanle, adigii waa idin mahad celinaya saaxiibka kameramaanka Guuleed. Aad iyo aad aan ku mahad celinaya shaqada wacan aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan ka dhibto fikirkeyga, arrinkan ka socda iyo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ay martigelisay dowlad goboleedka Galmudug, waa shir taariikhi ah oo loogu magac daray Dhuusamareeb 3. Waxaan wada ognahay inuu dhacay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Sidaas la ajligeed bulshada Soomaaliyeed waa shir ay wada sugayso oo waxa ka soo baxa ay dhegta u wada taagayso. Waxaa ka maqan, sidaan wada ogsoonnahay, laba maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sidaa la ajligeed waxaad bulshada Soomaaliyeed aad u sugaysaa imaanshahooda. Sida oo aad ogtihiinna, waxaa codsi xalay jeediyey iyo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo martida loo yahay. Sidaa darteed waxaa weeye shirkaani waa shir aad iyo aad muhiim bulshada Soomaaliyeed niyad ugu ah. Aniga haddaan aan ka dhiibto aragtideyda ku aadan maqnaanshaha maamul goboleedyadaasi, waxay dhabarjab weyn ku tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxay noqon doontaa oo ay weakness ku tahay in ay noqoto shirkaanu inta imaan diidaan in shirkan loola rabo meelo kale oo ay dhabarka ku tahay bulshada Soomaaliyeed, maamulka martigeliyey ee Galmudug. Waan ogsoonahay shirkan shirka ka horreeyey inaan ciidamo AMISOM waardiyeyneynin, inaan beel caalam lacag ku bixinaynin, in Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka dadka deegaankana ay guryihii uga baxeen, cuntadooda iyo geelooda arigooda ay qolayeen. Haddii ay dhacdo inay imaan waayaan shirkan, ay kasoo qaybgeli waayaan, waxay noqon doontaa in la yidhaha shirkan ha loo raro meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo aan joogno maanta 2021, 2020, in maanta loo raro la yidhaahdo meesha laga soo gudbay shalay oo 22 alif, 22 alif 2012 laga soo gudbay in loogu laabto maantii oo la yidhaahdo beel caalam. Waa sax, beel caalam way support gareedaa Soomaaliya, laakiin in ay maaragtay sheeg arrimaha daakhiliga oo masiriga ah inay maantii la yidhahdo aan sugno, waxaan sugayna ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada maqan inay kasoo qayb galaan shirkan si ay fursad u helaan bulshada Soomaaliyeed ee ka sugaysa shirkan waxaa kasoo bixi doona.
Haddii Soomaalidu, Calasow, ay iyagu dhexdooda heshiin waayeen oo is afgaran waayeen, in loo taliyo maxaa diidaya?
Waa maasanta ayaan leh. Aniga fikir ahaanteyda ma aaminsani in Soomaalidu heshiin weysan tahay. Waa loo kala sheekeeyey. Yacni hadda intii ay iyagoo maqan ay dhihi lahaayeen beel caalam ha soo faragelido, waxaa ka fiican inay inta yimaadaan oo miiskooda halka soo fadhiistaan, ay aragtidooda iyo fikirkan iyo wax ay ka qabaan shirkan inay ka caddeeyaan meeshaas, halkii ay sugi lahaayeen in loo maaragtay sheeg waqti. Hadda waxaa la sugaa 3 maalmood ka badanaa la sugaa dartood. Madaxweyne federaalka waqtigiisii ku yimid, maamul goboleedka kale waqtigoodii ku yimaadeen, ayagoo ilaalinaya xushmeynayana maamulkii martigeliyey iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa amaba habboon inay shirka yimaadaan, markay shirka yimaadaan ka qayb galaan, aragtidooda iyo fikradooda ay ka dhiibtaan.
Khudbaddii xalay madaxweyne Qoorqoor dabcan waxaan filaa inaad dhegaysatay, maxaa kaaga muuqday?
Khudbaddii madaxweyne Qoorqoor waxaa iga muuqatay bisayl siyaasadeed iyo inuu maaragtay dhexdhexaadnimo muuqata oo uu diidayo inuu maaragtay sheeg uu qolo gaara eed ka galo, maadaama uu ninka martigeliya shirka uu yahay, haddana uu rabo inaan cid gaara waxba gaara ka tirsanin. Sidii anigu aan aragti ahaan qabay ayuu ku hadlay. Wuxuu ka codsaday maamul goboleedyadaani inaysan fashilinin shirka meeshan ka socda, waayo markii la yidhaahdo majority-ga waxaa meeshan joogta saddex state iyo dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir, waxa maqan waa laba state. Sidaas la ajligeed.
Calasow, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland qoraalle ay soo saareen iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo hadlay, waxaa ka muuqday hadaladooda inay ka fiirsanayaan tegitaanka Dhuusamareeb. Maxaa kaaga muuqdo hadaladooda markaa fiiriso?
Waa masanta ayaan le, waa sax, qoralo badan ay soo qoreen labada maamul, waa arkay ciwaankoodii. Marka Qorallada ay soo qoreen waxay dhabarjab u tahay oo ay siinaysaa garab in shirkaani fashil uu ku dhammaado oo la yidhaahdo way tasho waayeen Soomaali, ha loo taliyo, beesha caalamkuna ha soo farageliyo arrintan, shirkaana Soomaaliya oo inta laga dhex baxsho oo dad kale gacanta ku qabtaan la geeyo meelo ka baxsan Soomaaliya. Markaasna waxaa fashil ku imaanaya hididiilihii iyo maaragtay sheeg shisheeyihii laga cabanayay inay jaanis u helaan dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan hamigii ay qabeen. Waa mahadsantahay Ayaanle.
Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa calas dhalinyarada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Waxa uu inta badan taxliiliyaa siyaasadda Galmudug. Dabcan Dhuusamareeb weli waxay sugaysaa, saan hore u sheegnaba, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay qayb ka noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 si loo gudagalo arrimaha masiiriga ee looga hadlayo doorashada dalka.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo si toos ah inoogu soo waramayey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana warbixino inaga siinayay xaaladda shirka Dhuusamareeb 3 xilligan waxa uu marayo. Waxaa jirta kulamo gooni gooni ah oo saacado kala duwan dhacay oo markaa xalay ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreeyaba ay yeelanayeen guddiyada farsamada ee loo xirsaaray arrimaha geedi socodka dhamaystirka ee geedi socodka Soomaaliya, sida nidaamka doorashooyinka, isfahamka iyo isku soo dhoweynta dhinacyada wadahadalka u dhexeeya ee ku kulmaya magaaladaasi Dhuusamareeb, qaarkoodna weli aysan halkaasi tegin. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadii wararkayga TV-ga Universal ayaad kala socon doontaan. Wagaag. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya rag ayaa maanta loo toogtay kufsi caruur loo geystay oo maalmahanba laga sheegayay magaalada Baydhabo Janay ee gobolka Baay. Anfariir aada u xoogan iyo walaac xoogan ayay ku abuurtay waalidiinta iyo bulshada ku nool magaalada Baydhabo markii maalmahanba ay soo shaacbaxeen in caruur gabadfaladaasi lagula kacay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinleh ayaa saxaafadda u sheegay in Koonfur Galbeed ay xukuntay rag loo haysto ama lagu eedeeyey in falkaasi ay ku kaceen, iyadoo markaasi xukun la marsiiyey, sida wasiirka warfaafinta uu miidiyaha u sheegay.
Wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jeysideen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladan guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inay diltoogu shilka fuliy.
Intaasi dabadeed bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in Koonfur Galbeed ay tallaabo ka qaado dadka tacadiyada u geystay caruurta magaalada Baydhabo ku dhaqan qaarkood.
Eedan ka faraxsano intii lahaga qabdo haan dhimagna intii laha dilo rajeen insha Allah.
Hataa landuugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eed iyo eeda macnaha aan ka farxnay madii nimankii hata la dilin eri may fadaane intii ku dambeeyta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqo wada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Waa dhacdo ugub ku ah deegaanadaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa laga soo sheegay ee ah in caruur wiilal ah oo yaryar ee gabadfallo kufsi ah ay u geystaan laba ka mid ah ragga markaasi maanta dilka lagu fuliyey oo ay maxkamadaha ama sharuucda maamulkaasi Koonfur Galbeed la sheegay in la marsiiyey oo dilka lagu fuliyey. Dhacdadaasi ayaa ahayd mid saacadihii dambe ee maalmahanba hadalhayn aada u xoogan ka dhalisay magaalada Baydhabo iyo dhammaan geyga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar aan qaar ka mid ah bulshada iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed aan la hadalnay, waxa ay sheegeen in ay jiri karaan kiisas kale oo kuwa la xiriira, oo ay sheegeen inay sii soconayso tallaabada lagu xakameynayo arrintaasi oo dhinaca cadaaladda lagu fulinayo dadka lagu helo inay geystaan tacdiyada noocaasi ah.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Haddii ay noo suurto gasho inta aan barnaamijkan ku guda jirno, waxa aan wareysanaynaa oo aan arrimahaasi xog waraysi kala yeelanaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xaaji, oo haddii aan telefoonka ku helno su-aalo dhowra aan ka weydiin doono sida ay u dhacday dhacdada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xukunka lagu fuliyey ragga ku eedeysnaa in ay geysteen kufsiga ama gabadfalladaasi caruurta lagula kacay. Wagaag daawadayaal, markana magaalada Beledweyne. Galabta gelinkii dambe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda dhanka bari ee magaaladaasi ku taala, goob lagu ciyaaro kubadda cagta Stadium Laqayo, ee halkaasi waxaa ka dhacday miino dhulka lagu aasay in ay markaasi ku qaraxday dad halkaa ku sugnaa. Laba qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dadka halkaasi u daawashada tegay ayaa ka cararay kubaddii halkaasi ay tegeen, iyadoona markii dambe laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ay goobta gaareen. Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, nabadiino.